Niyow, hadda kahor waxay ahayd 2013-keed. Marka isgoyska Baarwax waxaan kasoo raacay bas. Marka hobeyga wuxuu baska wuxuu gee rabaa isgoyska oo Calakamiin. Ilaahay markiis cabaar markaa soconaba, gabar qurux badan oo maasha Allah soo gaariga soo fushay. Baska markay soo raacday gabadhi, kirshbeeg wuxuu sameeyey, war gabadhihee coday camal ninka hoosta ka gala camal loo gabadhi marka
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahra Sahan Channel. Intaynan u gudagelin sheekada wiilkan dhalinyarada ah, qisada soo martay, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad videoga like saarto. Haddii aadan hore subscribe saarina, fadlan subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si video kasta markii aan soo upload gareeyo uu kuugu soo dhaco. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta cusub, asxaabta hore. Ha ilaawinina inaad videoga share garayso. Halkan waxaad kala socotaa mar kasta wax kasta oo dhaca, wax kasta oo cusub iyo sheekooyin qiso dhab ah. Marka hadda waxa aynu u gudagalaynaa wiilkan dhalinyarada ah. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Mahdi Ubaxside. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ku noolyahay magaalada Muqdisho. Bal waxa uu inoo ka sheekeynayaa qiso dhab ah oo soo martay isaga.
Niyow, hadda kahor waxay ahayd 2013-keed. Marka isgoyska Baarwax waxaan kasoo raacay bas. Marka hobeyga wuxuu baska wuxuu gee rabaa isgoyska oo Calakamiin. Ilaahay markiis cabaar markaa soconaba, gabar qurux badan oo maasha Allah soo gaariga soo fushay. Baska markay soo raacday gabadhi, kirshbeeg wuxuu sameeyey, war gabadhihee coday camal ninka hoosta ka gala camal loo gabadhi marka agtayga soo fadhiisatay. Cabaar markaa soconay, niyadda waxaan iska dhahnay, gabadha waa qurux badantee, niyo haddaa barato macaan ragnimo iska raadi camal loo kuya camal as dhahay. Qofti marka waxaa dhaha, baa macaantahee, waa la kaftamay. Markaas waxaan dhaha, jaanaska hadda soo maray, mar kale may soo maraa, lambarkaaga reeb aa dhaha, mugta meela kale soo xiriir reeb. Markaas intay qabatay waxay tiri, hay, nooca maan lambarkii u reeb aniga noocana. Markaas waxaa dhaha, saas miyaa? Aan inta xanaaqay oo xanaaqay oo xanaaqay oo xanaaqay, aa gaari hob ninka darooka xaa dhaano istaaji aa dhaano, waa ka degtay, 2000 soo bixiyey, kirshbooga u reebano. Gabadha marka waxay arkaysaa, waxay aragtay anoo bas ka soo degtay oo dacsi gacmaha gashanayno. Allah, wiilka jiis muu ahay? Maya abo, istaag, ana hadda lambarka ku siinay, meelaha kala soo xiray anaa ku siinay camal. Jaanis weyn hel mogta. Niyadda waxaa iska dhahniyo, waana rabaa lambarna ka qorto, xanuun u ahaa inaan ka orgosto qofta waan rabaano, maadaama hadal xun soo dhahday.
Balaa inaa iska dhigtaa rabtaa, iska dhigayso.
Balaa iska dhigaa mogta. Inta fiirsha waxaa dhahay, nuucaana, haddana nuucaana.
Orgoodiisa ku jiraa.
Haa, waa fikir nuucaana.
Haddana
nuucaana, nuucaan nin jiisa xataa lambar xataa uma reeba camal, lambar xataa kama qorto, lambar kama qorto mogta.
Uu ku adkeeyo oo kale.
haa Darwalka baska wada iyo kirshmoog anay fiirsaayaano. Darwalka waa soo fiirshay, waa ku sugta saaxiib. Ana waxaa dhaha, mataqaanaa, heestii ku tuurta abu, heestaa ku tuurta mataqaanaa, lama laaco ruuxii laabtiisa kaa roga, yaa salaam, ku jeesta jeesta ya.
Jeesta jeesta.
Aba waa arsade mukuwaadkeenu asxaabe.
Badan bisinka.
Asxaabe, qoftaas waa ka arsade maho, laakiin xoogaa waa rabano, laakiin waxaasa saaxiib ragnimo iska barnaa, qurux baa waa leedahay.
Dhulka ceshata bro.
Warni oo ku jeesta jeestay, war waa dhammaaday.
War waa dhamaasta, waa ka arsade.